Haddii aad rabtid ama aad jeceshahay korkaaga dhan inuu isku wada ekaado oona cadeysid, kareemkan isticmaal. Waa qasqas fiican oo korka dhan cadeynayo, maasha Allah, oo korka dhanna isku wada ekeysiinayo. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga. Waana qasqas dhammaystiran, jirkoo dhan lagu dhaqaayo oo lagu nadiifinayo, oo jirkana cadeynayo, oo madowga ka saarayo, oo dhalo iyo liisho qurux dhalaalna ka dhigayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin waa Deniisida. Cashar kale cusub ayaa inoo wada oo la iga sugaayay in badan, walaalahayga. Waxaan inii sidaa kareemkan ayaa inii sidaa. Kareemkanna waa qasqas. Qasqaskana waxaa loo isticmaalayaa jirkoo dhan ayaa lagu cadeynayaa. Ma ahan qasqas keliya oo gacmaha iyo lugaha ama wejiga la marsanayo, waa jirkoo dhan ayaa la marsanaya. Qasqaskan marka jirkoo dhan ayuu cadeynaya oo isku wada ekeysiinaya oo dhalaal iyo qurux iyo liisho iyo cadaan ka dhigaya, wuuna jilcinaya, walaalahayga. Marka qasqaskaas ayaa maanta, walaalahayga, sameysanaynaa. Kareemkana waxaa waaye qasqas qasqas dhaafay waaye. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga. Haddii aa aroos tahay, alaabtan ka faa'iideyso. Haddii aa hooyo xaasoo marwaa tahay, ka faa'iideyso. Haddii aad tahay hooyo xaajigeeda usoo socdo, ka faa'iideyso. Haddii aad tahay hooyo umulbaxa, ka faa'iideyso. Alaabtan waxaa waa alaab yaroo dhammaystiran, maasha Allah, oo korka dhan isku wada ekeysiinaysa, oo korkiina waxay ka dhigaysaa jileec, qurux, cadaan. Marka waxaa waaya qasqas qasqas dhaafay, waa qasqas aa banaanka kasoo gadanaysidna ma ahan. Marka qasqaskaas yar ayaa maanta kasoo tuuranaynaa, walaalahayga. Kana faa'iideysta, kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey, walaalahayga. Alaabtan waxaa waaye 2 maalin ama 3 maalin oo keliya isku xigta hadaa korkaaga intaa marsatid, ku qubeysatid, waa lagaa yaabaa cadaantaada hadda, insha Allah. Bismillaah, qasqaskeenii jirka ayaan sameysanaynaa, walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo aan qasqaskeena ku qasano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay kareem oo waxaa u baahan tahay lotion oo whitening leh. Marka ani waxaan isticmaalayaa Faaisa lotion ayaan isticmaalayaa. Whitening ayay leedahay, weliba whiteningkeeda saa-id waaye. Marka waxaa u baahan tahay kareem lotion oo whitening leh. Any kareem lotion oo whitening leh ayaana isticmaali kartaa. Marka kareemkan ayaan isticmaalaynaa oo lotionka ah, walaalahayga. Kii kuu yaalo ayaa markaasna isticmaaleysaa, midkuu raba ahaado, hadduu rabo Faa'iso ahaado, hadduu rabo nooc kale ha ahaado. Muhiimadda waa inaad lotion whitening la haysatid oo kareema. Marka kareemkan ayaan qasqaskeena marka hore ku darsanaynaa oo isticmaalaynaa, walaalahayga. Kareemkeeni ayaan waxaan ku shubanay caageena yaraa oo qasqaska aan ku qasanaynay. Muhiim waa weel yar oo isku dabool inaa heshid oo qasqaska aa ku qasatid, si aad si fiican ugu qastid. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa, walaalahayga, grisliid ayaan ku darsanaynaa. Grisliidkan waxaa waa isaga waaba la yaqaanaa, meel kastaa laga heli karaa. Marka grisliidkan ma qasno, waa grisliidka asagii oo qasnayn waaye. Grisliidkan ayaan hal qaando ku darsanaynaa, walaalahayga. Faa-isada midda lotionkana jirka way cadeysaa, whitening saa-iday leedahay. Marka ka faa'iideysta. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa bariis shiidan oo 2 qaanda ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Waa 2 qaando oo bariis shiidan, qaandada yar ayaan isticmaalaynaa. Bariiskana waxaan kasoo gaday suuqa ayaan kasoo gaday, meelaha qamadiga iyo galeyda haruuda lagu gado ayaa lagu gadaa. Haddii kale waxaa sameynaysaa bariis cadde ayaa shiidanaysa ama bariiska caadiga makiinada yaraa ku shiiday, sidaas ayuu noqonayaa boodarka oo budada. Bariiskana whitening uu leeyahay, kareemadaaba laga sameeyaa, jirka aada u cadeeyaa, walaalahayga, wasaqdana wuu ka saaraa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa warango. Waa warango waxa aan ku daraayo, 2 qaando waranga ayaan ku darsanay, qaando saddexaad ayaan ku daraynaa haatan, walaalahayga. Warangadana ayadana whitening ay leedahay, maasha Allah, korkana dhalay ka dhigtaa, jileecna way ka dhigtaa. Baakadkeedana waa ina tusinayaa, walaalahayga. Waatana warangada, waa tii xalwada lagu karsanayo waaye ama xalwada lagu darsanayay, warango ama cornflour sidii aa u taqaanid. Dukaamanka ayaana laga helaa iyo supermarketyada, meel walbaana lagu gadaa, walaalahayga. Baakadkeedana waa taasa, hadda ka faa'iideystaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa biyaha grisliidka ayaan ku darsanaynaa. Waa biyahan yarka, pure glycerin ayaa ku qoran, waa biyaha grisliidka lagu qasto ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Biyahana meelaha shoppingka ayaan kasoo gaday. Wax yar ayaan ku darsanaynaa oo qiyaasa. Aniga qasqaskan waa iska qiyaasanaya. Haddii wax badan aa qasanay, sidoo kale caaga dhan ku wada darso biyaha grisliidka. Haddaa wax yar qasanaysid, half camal ku darso. Marka haatan half ayaan ku darsanay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa kareemkan lotionka ayaan ku darsanaynaa oo jirka loo isticmaalo. Waa kareem caadi oo jirka la kareem lotion oo jirka la marsado, walaalahayga. Vitamin A ayaa ku qoran, waa ujeediin. Ina kareem ku yaala ayaana ku darsan kartaa oo lotion ah. Xataa hadduu whitening leeyahay waa ku darsan kartaa. Muhiimadda waa inaad kareemaad whitening le haysatid. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa biyahan rose waterka ay ku qoran tahay ama maa-ul warad ama biyaha ubaxa sidii aa u taqaanid.
Biyahan ayaan waxaa ku qasanaynaa qasqaskeeni, walaalahayga, wax yar ayaana ku darsanaynaa. Biyahan ubaxa jirka wejiga way u fiican yihiin, maasha Allah ayay jirka ka dhigaan, walaalahayga, wayna qurxiyaan. Marka ka faa'iidaysta, meelaha shoppingka ayaana kasoo gaday biyaha ubaxa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa qalkan White Finger ay ku qoran tahay. Waa qalkii caadiga ahaa oo salarka lagu daraayo oo cadka ahaa waayo, walaalahayga. Qalka cad ayaa la dhahaa. Marka qalkan ayaan ku darsanaynaa, wax yar ayaana ku dara, hal qaanda xataa ma dhama, hal qaanda wuu ka yaryahay. Intaan ayaan hadda isku qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa alaabtan ilaa ay ka noqoto oo kareem ee uga soo baxdo oo si fiican isku dhex gasho. Waan qasaynaa, walaalahayga. Waa inaa qasqaska si fiican isku dhexgelisaa si kal iyo laaba. Alaab kaloo yarna waa ina kaga faa'iideynaya ayadana oo jirka jilcinaysa oo jirka qurxin, qurux iyo dhalaal ayay ka dhigaysaa. Alaabtaas yarna waa ina kaga faa'iideynaya, walaalahayga, insha Allah ka faa'iideysta. Labadan haddii isku isticmaashid, hubaal waayo korkaaga inuu qurux noqonayo oo cadaanayo oo dhalaalna noqonayo, insha Allah. Qasqaska marka hore marso, kabacdina alaabta yar gadaal ka marso oo aan sameysanayno. Qasqaskii markii aan si fiican usoo qasay, walaalahayga, sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Sidaasaa la rabaa inuu noqdo, asaga dhan wuu issoo raacay, sidaasuuna noogu soo baxay. Haatana waxaan diyaarsanaynaa qaybteenii labaad oo ayna kaga faa'iideynayay alaabta yareed oo fududeed oo jirka jilcinaysay, jirkana dhalaalinaysay ayaan sameysanaynaa haatana, walaalahayga. Qasqaskeeniina sidaas ayuu diyaar noogu yahay. Alaabtii fududeed oo idinkaga faa'iideynaya ayaan sameysanaynaa, walaalahayga, oo jirka qurxinaysa oo dhalaalinaysay. Waxaan soo qaatay weel yar oo aan ku qasano ayaan soo qaadanay. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay biyaha glycerineka ayaa u baahan tahay, ama pure glycerin sida u taqaanid. Waa biyihii markii hore aan ku qasanayna qasqaska. Biyihii glycerineka ahaa ayaan waxaan ku shubanay weelkeena yaraa oo alaabta aan ku qasanaynay, walaalahayga. Biyaha glycerinekana jirka way jilciyaan, quruxna way ka dhigaan, wayna cadeeyaan. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa aloe vera ama dacar sidii aa u taqaanid. Aloe veradan ayaan waxaan ku darsanaynaa hal qaando aloe vera ayaa waxaan ku darsanaynaa biyihii glycerineka oo weelka yarka noogu jiray, walaalahayga. Dacartana jirka way jilcisaa, quruxna way ka dhigtaa. Alaabtan waxay ka caawinaysaa jirka inay kuu dhalaaliso oo qurux kaaga dhigto. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa liin dhanaan jaba ayaan ku darsanaynaa. Waa hal jabo liin dhanaana ayaa waxaan ku miirinaynaa biyihii glycerinekii iyo dacartii weelka yareed noogu jirtay, walaalahayga. Liin dhanaantana jirka jeermiska way ka dishaa oo way ka nadiifisaa, jirkana maasha Allah ayay ka dhigtaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa biyaha waxa ayaan ku darsanaynaa, ama maa-ul warad ama rose water sidii aa u taqaanid. Waa biyihii ubaxa ah marka hore qasqaska ku darsanayna. Biyahan ayaa alaabteena ku qasanaynaa. Xoogaa yaroo qiyaasa ayaan ku shubanay oo isdhahaya alleele alaabta way ku filan tahay ama waa lagu qasi karaa. Marka intaan ayaan isdhexgelinayaa oo si fiican iskugu qasaya, wax kale kuma daraayi. Biyahan alaabtan yartaan isku dardarnay jirka qurux ayay ka dhigayaan, walaalahayga. Markii aad qasqaska ku qubaysatid ayaa korka dhan marsanaysaa, kabacdina biyo ayaa iskaga raacinaysaa. Korkaaga dhan waa jecjeclaanaysaa, jileecuu noqonayaa, wuu dhalaalayaa, maasha Allah ayuu korka dhan kuu noqonayaa. Marka ka faa'iidaysta, walaalahayga. Alaabtii yareed oo fududeyd, walaalahayga, oo aan kaga faa'iideynaya markaan si fiican usoo qasay, sidaas ayay noogu soo baxday, sidaasayna diyaar noogu tahay, maasha Allah. Labadii alaabood marka haatan way noo diyaarsan yihiin. Qasqaskeeni oo marka hore aan qasanay iyo alaabtii yareed oo jirka jilcinaysa aan kaga faa'iideynayay, labadoodiiba hadda marka aan soo diyaarsanay sidaas ayay diyaar noogu yihiin. Haatanna waxaan idinla wadaagayaa, walaalahayga, sida loo isticmaalayo iyo qaabka loo marsanayo. Marka waxaa sameynaysaa alaabta marka hore waa soo qaadanaysaa, alaabta qasqaska ayaa soo qaadanaysaa. Markii aad soo qaadatid korka dhan ayaa marsanaysaa. Hadday gacmo ahaan lahayd sidaasoo kale u marsanay, hadday lugo ahaan lahayd, hadday jirka dhan ahaan lahayd, jirkoo dhan ayaa marsanaysaa. Adiga dhan ayaa iswada gaarsiinaysid inaa waa qasqas dhammaystiran. Meel walba iska marinaysaa, jirkoo dhan aa marsanaysaa. Markii aa marsatid maradaa iska gashanaysaa, waxaa ku joogaysaa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Sidii aad jaanis u haysid ayaa ku joogaysaa. Intii daqiiqo aad jaanis heli kartid, maalinkii waa isticmaali kartaa, habeenkii waa isticmaali kartaa. In waqti aa haysid ayaa marsan kartaa. Waqtigii markaas adig kuu soo baxo ayaa marsanaysaa. Hadday ahaan lahayd maalin, haddii ahaan lahayd habeen, korkoo dhan ayaa marsanaysaa, diracaaga iska gashanaysaa. 20 daqiiqo ilaa 25 ilaa 15 daqiiqo, sidii aad daqiiqada u haysid ayaa ku joogaysaa. Kabacdina waa ka qubeysanaysaa oo korka waa ka dhaqaysaa. Musqusha gale, waa soo qubeysane, waa soo nadiifine. Markii ay isnadiifisid ayaa waxaa sameynaysaa alaabtii kaloo yareed ayaa soo qaadanaysaa oo markii dambe aan qasanayna oo aan dhahay waan kaga faa'iideynaya. Alaabtan ayaa ayadana sidaas u marsanaysaa korka oo isku masaajeynaysaa, korka dhan aa wada marsanaysaa, wada gaarsiinaysaa. Kabacdina biyo iskaga raacinaysaa. Maasha Allah ayuu korka kuu noqonayaa. Labadan haddii aad isku marsatid.
Waa laga yaabayaa korkaaga jileec iyo wuxuu kuu noqonayaa cadaan, qurux, dhalaal, maasha Allah. Alaabtan yartaana korkay jilcinaysaa, wayna birqinaysaa, waxay u yeelaysaa biriq camal, wax oo shiny leh camal, korka way dhalaalinaysaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Waxaa waa alaab yaroo fudud oo easy oo kaale iska araga. Maxaa ka fiican wax adi aa hubtid korkaaga marso. Alaabtana korka way jilcinaysaa, alaabtan yarta oo biyihii gadaal aan ka qasanayni. Korka hadduu xoogaa qolofkaa leeyahay, isticmaal oo marso, ama xoogaa haddii cagaha ku adeeg yihiin, marso cagaha. Alaabtan marka sidaas ayaa loo isticmaalayaa, qasqaskan iyo alaabta yaroo kale oo fudud. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Wiigii alaabtan waxaa isticmaalaysaa 3 maalin ama 2 maalin, sidii aad jaanis u haysid, 3 maalin ama 2 maalin, mana kaa halaabayso. Hal mar qaso, firiijka gasho, 3 maalin oo isku xigta kareemkan isticmaal, korka marso, wuxuu kuu noqonayaa dhalaal, jileec, qurux, cadaan. Qasqas aa banaanka kasoo gadatid hubaal waa uga maarmaysaa qasqaskan. Kaale iska arag waa, jirkana wuu qurxinaya, wuu dhalaalinaya, jirkiina kaama dhuubaayo oo kaama gubaayo oo ma aha wax madmadow kaaga yeelayo. Jirkoo dhanna wuu isku wada ekeysiinaya oo jirkoo dhan ayaa la wada marsanaya. Marka ka faa'iideysta mar walba waxaa adi hubtid korkaaga ku dhaq. Maxaa ka fiican qasqas aa banaanka kasoo gado cagihii lugihii kaa dhuubaa? Waa uga maarmaysaa. Waa qasqas qaska dhaafay. Waxaana sameynaysaa xataa habeenkii lugaha iyo gacmaha waa marsan kartaa, waa ku seexan kartaa, wax dhiba ma lahan. Subaxiina waa iska raacin kartaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, soona dhawaada, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-tana ha naga hel.